Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta loogu sameeyey soo dhoweyn si maqaam sare loo soo agaasimay oday dhaqmeed, ganacsato, siyaasiyiin, dhalinyar iyo maayarkii hore ee magaalada Boorama oo ka mid ahaa 36 qof oo maalmihii ugu dambeeyey ku jiray xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo xadhigooga lagu sheegay in loo soo xidhxidhay arrimo dhinaca ammaanka ah. Waxaanay arrintaasi ku soo gabagabowday cafis uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo maalmihii ugu dambaysana casuumado kala duwan loogu samaynayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaanad ku arkaysa isla maanta duleedka magaalada Boorama ee caasimadda labaad ee dalkani Somaliland gaadiid aad u tiro badan oo ay camiran yihiin dadweyne tiro badan oo soo dhoweynayay oday dhaqmeedka, siyaasiyiinta, ganacsatada, dhalinyarada iyo maayarkii hore ee magaalada Boorama, kuwaasi oo dadweynaha Boorama ay soo dhoweeyeen sida ay xukuumaddu ugu soo celisay xorriyadoodii. Waxaana telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV la hadlay qaar ka mida dadkan maanta loo soo celiyey xorriyadooda.
Waanad mahadsantihiin, nabadqab baannu nimidnay, waanad ka soo baxdeen waajibkiinni. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaanba madaxdii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u horreeyey ee arrintii dhibta lahayd ee xanuunka lahayd ee odayaasha iyo ganacsatada iyo salaadiinta loo maxay haydaanay lagu xidhxidhay nagala qayb qaadatay.
Mahad u celinaynaa dadkii reer Hargeysa, hadday ciidan yihiin, hadday shacab yihiin, hadday culimo yihiin, sidii wanaagsanayd oy noo qaabileenna mahad baan uga celinaynaa. Salaanna waan u diraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waanan u mahad celinaynaa innakana inta na soo dhadhaweyso. Waxaa kaloo na soo dhadhaweeyey dowladda madaxweyne korreyda noo yimaadeen. Ragga horaa sheegay, si fiican baan uga xunnahay yidhaahdeen, wayna de naga baabiiyeen daalkii. Mara saabka gobolka laftiisu inta dambe qayb xoog lu ka qaatay.
Odayaasha markaad meesha loogu tegey hawaday ka maqnaayeen, laakiin ma xidhnayn. Xorriyad fara badan bay ku haysteen jeelka dhexdiisa oo ay taana mahaddeeda lahayn mas'uuliyiinta iyo askarta halkaa joogtay.
Dhammaan waxaan mahadnaqaynaa dhammaan ummadda. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mas'uuliyiinta qaranka, ugu horreeya madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay.
Haddana waxa weeyaan tan lexejeclay naga gashay, tabac baynu gelinay, dad baa ku dhintay. Dadkaa aynu u tacsidayna qaar ka midii Somalilandirnimay ku dhinteen, dad horaa ku dhintay waa ogeydeen, dad baa inaga maqan. Si dhayala inay ku dunto maaha. Wasiirada waxaan leeyahay, dee marka hore waabar baan eedaynayno koonayaasha ka soo tuurtuuraye, baashu ina gunta ka dalooshamin. Ha la wada ilaashado, inaynu ilaashanno oo dulqaad la muujiyo ayaa loo baahan yahay. Murashaxiintana samir baa loo baahan yahay. Madaxweynuhuna kulli dhex buu noqon doonaa insha Allahu. Waa la isqardoofeenee, dee xilintaas ayaa isriixaysa, waanu dareemaynaa, waa isriixayaa, waa siyaasaddaa keenaysaa.
Si kastaba ha ahaatee, soo dhoweynta maanta loogu sameeyey magaalada Boorama ee caasimadda labaad ee dalkani Somaliland ayaa waxaa sidoo kale weelinayay qada sharaf lagu casuumay huteelka Rays ee magaalada Boorama. Waxaanad ku arkaysay gudaha huteelka Rays oday dhaqmeedkan iyo siyaasiyiintan, ganacsatada, dhalinyarada iyo meeyarkii hore ee magaalada Boorama oo halkaasi uga mahad celinaya qada sharafta maanta loo sameeyey. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.